Waa sarkaal u suudalay sarraynta qarankiisa, sumcaddiisuna ay ka dheeraysay suuraddiisa. Hoggaamintiisa gaarka ah ee xilliyada dagaalka ayaa ka dhigtay nin ka sheegan ciidanka dhexdiisa, magaciisuna uu ku qoran yahay sadarrada ugu horreeya ee guul kasta oo ciidanka qaranku uu soo hooyey 30kii sane ee lasoo dhaafay. 10 sano waxa uu ahaa nin ka tilmaaman saraakiisha kale ee ciidanka qaranka. Waa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo maanta ay gacanta ku dhigeen ciidanka SSC kadib dagaal culus oo ka dhacay taliska Gooja Cadde. Warbixintanna waxaynu ku eegaynaa geesinimada uu ku sheeganaa intii uu dagaalamayey iyo hadda uu maxbuus yahay labadaba.
Haddii xitaa haddeer maxaabiis baanu nahay, xitaa na dishaan, annagu sidiina faqadiin in Cambaashaan ilmaadeer nahay, caadi baanu nahay.
Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwii uu ku goodiyey markii ay gacanta ku dhigeen ciidanka SSC ee taageerada ka helaya maamulka Puntland, waana muuqaalka caawa ugu saamaynta badan baraha xidhiidhka bulshada. Jenaraal Faysal Bootaan dabayaaqadii 1960kii ayuu ku dhashay gobolka Togdheer.